إلهي توسلنا في قطب زمانه منير البلاد عبد الرحمن من على.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa page-ka iyo TV-ga Olol Qaadiriya. Barxadda aan taaganaha waa barxadda weyn ee masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliya Alqaadiriya Alwarshiiqiyi oo ay maanta furmatay ama bilaabatay qadmada iyo qur'aan akhriska iyo salawaadka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo tawasulka owliyada oo lagu akhriyo sanad walba marka la soo gaado xilligan oo kale.
وصلى إله العالمين مسلما على خير من قد جاء بالدين مرسلا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maantoo ah maalin khamiis ah, taariikh hijrigaana uu yahay 21-ka bisha 12aad 1443, kuna beegan 21-ka bisha toddobaad 2022. Waxaan joognaa degmada Warshiikh, waxaan joognaa cinda dariixi shaykhinaa Abasheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alceliyi. Waxaan u fadhinaa, sidii horeba aan u sheegnay, iftitaaxii labaad ee maanta siyaarada sheekhayna Abasheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar oo agtiisa lagu bilaabayo qur-aan akhriskii. Qur-aan akhriskaas oo maanta halkan ka bilaabo doono ilaa iyo bisha zako 13-keedan ka socon doono, sidaanoo kalena galab kasta la isugu imaan doono ilaa laga gaaro 9-ka bisha zako, insha Allahu tacaala. Ayay mashaaikhdii iyo culummadii dhammaan ay halkan u fadhiyaan, oo ugu horeeyo sheekhayna saaxiibu sajaadaha reer Absheekh Cabdiraxmaan, Abasheekh Qaasun bin Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar, iyo dhammaan owlaadda sheikha iyo jamaacaadka sheikha dhammaantood ayay halkan u fadhiyaan, insha Allahu tacaala. Sida hore looga hadlay jadwalka noogu socon doonaa. Haddana insha Allahu tacaala mikrofoonka waxaan ku soo dhoweyhaynaa sheekhayna Absheekh Qaasun si uu idanka qur-aan akhriska iyo noogu tawaliyo. Faltatafadal sheekhana.
Noo akhriya hormaala waa sida hadda beriga uu noo sheegay Sheekh Abuukar, waa beriga ziyaartii Aaba Sheekh Cabdiraxmaan khadma bilowgeeda waa haddii Ilaah yiraa. Baaraka Allahu fiikum, khayr badan Allah idin siiyo. Marka waxaan gudagelaynaa hadda khadmada bilowgeedaan gudagelaynaa inuu bilaabay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Faatixa.
وآلنا وأصحابنا له ثم تابعين لدين الهدى كشيخنا من هدى الملا. هذا غوث عصره أبي نجل عامر عبيد لرحمن العلي معدل حلا. مات أحمد لجا بوالد الولي ويذكر أعداء الأفاضل بن جلال. مات أحمد لجا بوالد
Iyadoo kasoo qaybgalayaasha ama jamaacooyinka imaanaya siyaarada ay aad u tiro badan yihiin oo halkan lagu soo koobi karin magacyadooda, ayaa waxaa siyaarada hogaaminaya saaxiib walaayaha jamaacada reer Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Abasheekh Qaasun Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Waxaad moodeysen khulafadiisa, asxaabtiisa, aswaajtiisa moodeysen, khaas ahaan awow Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis loo niyeysa moodeysen, macalimiintiisa, mashaayikhdiisa, usuusiisa, furuucdiisa moodeysen. Ilaahay ka thaawsho. Alxamdu lilah wathanaau lilah washkuru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه وديت وصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أهله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى أرواح من اجتمعنا هنا من أجله وتلو القرآن العظيم من أجله، وهو والدنا وأستاذنا وملاذنا وقدوتنا إلى الله تعالى الشيخ عبد الرحمن عمر ومع الشيخ أصوله وفروعه ومعلميه ومشايخه لما علاقة به ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. الله أقبل، الله يجيب. Khadmooyinka la akhriyey Nabiyullaahi Maxamed Allah gaarsi, khulafadiisa, asxaabta Allah gaarsi, khaas ahaan Abashe Cabdiraxmaan u niyeysana Allah ka thaawsho, barakiisa Allah nagu cafiyo, khayrkiisa Allah na siiyo, zaa'iriinta dhammaanta muraadkooda Allah sahlo. Inta ziyaarada ka soo qayb qaadatay ama si kale beriga khayr iyo maal iyo keentay amba ziyaarada iyo qur'aan iyo lugtooda keeneen, kulli dhammaankooda muraadkooda Allah sahlo, khayrkooda Allah bato, waxshar Allah ka kaafiyo Ilaahay idankiisa. Markaa jameeco dhinka oo safarkaa haddaba waa ruqsaysayeen, marka hadda waxay ka bilowda waa ruqsaysayeen. Ilaahay idinkiis khayr badan Allah siiyo, jidkana Allah u fududeeyo. Marka faatixada aan u marno, ayakana muraadada waa jiraan. Ilaahay idinkiis muraadada dhammaantood Ilaahay sahlo. Faatixa. Maxamed dariiq Allah u fududeeyo, naftooda salaamaha, ahalkay kasoo tageenoo salaamaha Allah isu geeyo. Waana ruqsaysayiin, marka ruqsa waaye ruqsa. Faatixa. Saaxib Muxyidiin Shaaweys asaga iyo inta la jirta dhammaantood muraadahooda Ilaahay sahlo, khayrkooda Ilaahay biso, safarkan Ilaahay usoo fududeeyo. Faatixa.
Waxaana warbixin kooban naga siiyey qaar ka mid a mashaa'ikhda ka soo qayb gashay siyaarada.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Warsheeq oo ka dhexaysa siyaaradii waalidiinteena Abashe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Abashe Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Galabta oo qadmadii bilowga ee siyaaradii Abashe Cabdiraxmaan, galabta oo khamiis ah, bishana ay tahay Carafo 21. Maasha Allah, waa galabtii siyaarada bilaabanaysay. Alxamdulilah, Ilahi waxaan rajaynaa siyaarada inuu nabad Ilahay noogu dhammeeyo, sanadkan sanadkiisana samihiisa aad Ilahay noogu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilahay nooga yeelo wadankeena insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وثناء لله وشكر لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات ربي وسلام الله عليه. Galabta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaarada shaykhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud, siyaartaas oo maanta laga furaayo iftitaaxeeda loogu yimid Warshiikh. Siyaartaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo, qirada iyo qurbaanka Ilaahay aqbalo. Aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda. Ijmaacana waxaan Ilaahay ka baryaa ijmaaca oo ka soo qayb galay in Ilaahay ugu naxariisto unu dembi dhaafo, muslimiinta oo qaa'ibka ka maqanna Ilaahay uu dembi dhaafo ugu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Maanta waxaan joognaa dariixa sheekhayna Sheekhulislaam Asheekh Cabdiraxmaan Alciliyi oo maanta la furay khadmadiisa. Alxamdulilah, dad badana ka soo qayb galay. Marka insha Allahu tacaala waa arrin farxad leh, waa oolida Ilaahayna, waa mar walbaba ziyaaradooda waa jirtaa, laakiin tan waa midda sanawiga ah. Marka alxamdulilah, khayr aan isku rajaynaa, ziyaartana maqbuul Allah ka dhiga, maqbuul Allah ka dhiga. Sala Allah wasalam ala sayidina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Abow Sheekh Cabdi.
Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Allah ka raalli ahaado, ay ziyaarada Abu Sheekh Maxamed qatankeedii Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu ziyaaradii dhexaad ka dhig, maqbuul Allow ka yeel, muraadkan Ilaah kusoo adiyo fi nimca khalf aljanna. Salawaatullahi cala almundari man lahu nuurun cala alqamar. Ku dhuf adina.
Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamedin wa alihi wasallam. Waxaan joognaa galabta oo khamiis ah. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan ka soo qayb galno bilowgii ziyaaradii Awsi Cabdi, qad bilowgeedii inaan ka soo qayb galno Ilaahay noo qadaray. Farax taasaa ku faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay. Ma waxaan leenahay fadli Ilaahayna sii waay. Aawo Sheekh Cabdiraxmaan bilowgiisa khadmadiisa haddaan soo qayb galin wax noo dhimo ma leh. Adduunya aakhira waa noo bilowdeen. Sheekh qadmadiisa noo bilowtay, khayrka badan Allah noogu sahlo. Aawo Sheekh Cabdiraxmaan waalidkeenna oo murabbigeena ahay oo wuxuu ahay dadka dhan waalid u ahay ayaa noo bilowda, farax nooma dhinno. Marka waxaan leenahay maqbuul Allah ka dhigo ziyaarta, dadka ka soo qayb galeen iyo axbaabta kulli ka soo qayb galeen, muraadadooda Allah sahlo, dalka iyo dadka dibadda Allah ku dhowro, muraadadina qaasna Allah ku sahlo, diin naafic Allah nuu siiyo. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Kuwana sawirayaan oo waxoo ay qurxinayaan, khayr badan iyo jamaal badan Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Maqbuul ziyaarada. Maanta waxaa joognaa ziyaarada furitaanka ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo ka horeysay isbuucii hore. Ziyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar ka horeysay aa joognaa. Maasha Allah, ziyaarada tamaam waaye, inta dhiman Allah dhammaystiro, maasha Allah.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa furitaankii siyaaradii aabbaheenna sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan. Shalana waxaan soo gebagabaynay khadmooyinkii oo sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Maanta waxaa noo bilowday ayadane khadmooyinkii sheekhayna, qaa'idkayna, hoggaamiyahayna. Maantay khadmooyinkiisaa noo bilowday. Insha Allahu tacaalaa Allaha nagu dhowro, khayrna Allah nagu siiyo, siyaaradan maqbuulo Allah ka dhiga, mustijaabo Allah ka dhiga. Allahuma salli.